Bismillah. Waxaan jecelahay inaan bal si kooban uga hadlo laba qodob, labadaa qodob oo kala ah waxaa Hargeysa ka socda maanta iyo shirkii beesha Cumar Jibriil ee Ciise Muuse oo soo gebagaboobay soona dhammaaday. Haddii aan ku horreeyo waxaa Hargeysa maanta ka socda ee lagu sheegayo safarkii Ciro uu ku tegey Israa'iil, guusha taariikhiga ah. Bal haddaba waxaynu isweyddiinaynaa, ma waxa guul taariikhi ah oo guul taariikhiya noqotay inuu Qudus u aqoonsado inay caasimaddii Yuhuudda ay tahay, weliba ilaa wakhtigii Nebi Daa'uud, 3000 oo sannadood? Ma waxaa guul taariikhiya noqotay in la guddoonsiiyo biladdii Sahyuuniyadda uu guddoomo? Ma waxaa guul taariikhiya noqotay gaalkii weynaa ee Yuhuudiga ahaa ee sameeyey waxa loo yaqaanno dhaqdhaqaaqa xorta ee maxay hayday Israa'iil amba Yuhuudda inay dhul ay leeyihiin ay helaan, meydkiisii, bakhtigiisii qabrigu ku aasnaa oo inta loo sujuudo ubax la duldhigo? Waar ma taasaa guul taariikhiya noqotay? Maanta waxaa Hargeysa ka socda cagajuglayn, caburin, carjuuqdheh, hanjabaad. Bal waa cidda ka hadasha amba cambaaraysa safarka uu Cirra ku tegay Israa'iil ayaa maanta ka socota. Xukuumadda Ciro maanta waxay ugu jeceshahay waxay dhagahoodu maqlaan: Yuhuudi madaxay noo saaran tahay, Islaamka iyagaa naga xiga, iyagaa cid walba nooga dhow. Waxaa la xidhxidhayaa culummadii, waxaa lagu qasbayaa inay taageeraan baadilka oy xaqa indhaha ka qarsadaan. Waydin ogtihiin, waa la xidhxidhay culimmadii ka hadashay weliba aayadihii Qur-aanka ahaa oo Alla kaga hadlayo qoomkaa Yuhuudda ah, inay qoomkaa Yuhuuddu yihiin qoom Allihii abuurtay caayey, aflagaadeeyey, ambiyadii iyo rusushii laynayey, Nebi Maxamed ka hor yimi, beeniyey, cadaawad ilaa maalintii calayhi salaatu wasalaam rasuulka la soo saaray cadaawad la daba socday, inay cadowga Islaamka yihiin. Waa la xidhxidhayaa, lama oggola, waa la caburinayaa. Waxa weeye taasaa maanta horta Hargeysa ka socota. Qofkii xaqa ka hadla waxa weeyaan waxaa la soo kiciyey dad badan oo jaahiliinah oo caamo ah oo wax magarato ah ayaa social media lagu soo dhexdaayay oo caayaysa oo aflagaadaynaysa mahal culammada oo magacyo kala duwan ku sheegaysa. Qofkii xaqa ka hadla, ma xaq baa indhaha la qaban karaya? Ma xaq baa la afduubi karaya? Ma baadil iyo xaq baa meel soo meel wadageli kara, meel wada istaagi kara? Baadilku waa itaaliyar yahay ayay caayayaan, aflagaadaynayaan. Xamar ayaa maxay hayday lacag laga soo siiyey, Jabuuti baa laga soo siiyey, Turkigaa lacag siiyey, maxay baa ka dambeeya? Waxaan idin leeyahay, waar xafiiska basaasida ee Turkigu wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysuu ku yaallaa. Xafiiska baasaanborada Xamar laga qaato masalluhuu ku yaallaa. Waxaana ku shuraaka ah khadarkan madaxtooyada jooga iyo wasiirka maaliyaddii Xamar iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Xamar ayaa shuraako ku ah. Ninkii reer Samatar ee haysan jiray ee sida qarsoodiga ah luuqa madow la galay ee jigjiga yar ku samayn jiray ee weliba 2000 ee dollar ee baataca bil walba cadogooda ka qaadi jiray.
Isagoo u sheegay inuu ku ilaalinayo. Ee weliba ninkaasi wuxuu taageeru iyaga u ahaa, wuxuu ahaa dadkii sida muggiyo miisaanka lagu taageeray ee la dagaal galay ee markay macaaridka ahaayeen ee xukuumaddii Muuse Biixi sida weyn uga soo horjeeday. Waarkaasaad ka tegi weydeen oo idinka qaadeen. Waxaa isaguna weliba waxoogaa gonnoo baada ka qaadi jiray ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Inagood, ninkii berigii hablaha meheradooda muqdaaradaha ku sheegaayey. Markaa waar Xamar maamul goboleedada iyagaa kabka uga dheereeya, kabka xukuumadda Cirre iyadaa uga dheeraysa. Waxay shacabka ku wadaa waa been. Waxa weeyi askarigii ciidanka qaranka ahaa ee 30-ka sannadood ciidanka qaranka ka mid ahaa ee 10-ka jeer dhaawacmay ee Jabuuti u hanjabay isagoo qarannimada difaacaya, 4 sannadoodoo xadhigay xukumeen. Waxaan laydiin sheegayaa waa been iyo buhobahaa. War waxa weeyaan dadkii wax magartadeed baa la soo kiciyey. Waxay ku odhanayaan Falastiin dee ha iska celisa iyagu Yuhuudda dhulkooda ha ka xoraysato. Waa dad caamo ah oo diinta Islaamka ku yar tahay. Waar waxaan idiin sheegaynaa, waar qof waloo islaamiiba meel Islaam lagu dhibayo waa inuu u damqaday diintuna faraysa, inuu hiil iyo hooba isla garab taagay diintuna faraysaa, inaanu waxba uula hadhin taageero mid maaliyadeed iyo muruqba ayay diinta Islaamkuna faraysaa. Inana almu'miniina walikhwa. Waxa weeye taasaannu idiin sheegaynaa dhibta ku lagu samaynayo iyo tooljarka iyo guryahooda lagu guryaha lagu duminayo iyo barabaxa la barabixinayo dadka aan walaalahanee Falastiiniyiinta. Waannu u damqanaynaa, jiidh baa noogu yaallaa. Waa dad islaama, walaalaanu nahay, laa ilaaha ila Allah baana walaalaysa. Dadku diin bay ku kala tagaan. War markaa waxaa laynagu wadaa maanta meel aad iyo aad u daran baa laynagu wadaa. Waxa weeye waxaannu midda kale ugu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dunida Islaamka ah, inaan aqoonsi ku sheeggaa Yuhuudda inay shacabka Somaliland ku kala qaybsanaayeen markii horeba. Qaybi waxa ay ka soo hor jeeday Qudus in laga dhigo caasimadda, maxay heeday, Yuhuudday diidan yihiin. Qaybna aqoonsigaa iyo Yuhuudda in wax lala galo, cadowgaa Ilaahay lala xidhiidho ayay diidan yihiin. Markaa dadkii xaqii baa lagu hor taagan yahay, xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Taasaannu ummadda Islaamkaa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba u sheegaynaa. Waxa weeye xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Culummaduna waxay u taagantahay ambiyadii, oo ay ambiyada lagama dhaxla dee adduun, culummadaa dhaxasha, cilmi baa laga dhaxlaa, ciddaa dhaxashaana waa culummada. Marka culummaduna xaqa dhayday ka caddeeyeen, waanay ka caddaynayaan. Waxay maanta xukuumadda Cirro ugu jeceshahay cidda tidhaahdaa Yuhuudi madaxay noo saaran tahay, oo iyagaa cid walba noogu dhow. Subxaan Allah. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan si mug iyo miisaan leh uga taageero qodobadii ka soo baxay shirkii beesha Cumar Jibriil ay soo saareen, ay ku taageerayeen ganacsadaha weyn ee Mustafa Qido ee maalgashiga ballaadhan ee 50-ka milyana ku sameeyey dhuumaha shidaalka ee Berbera. Ganacsadaha oo mar labaadkii weerarka ku soo qaado ninka Inaw Siciid la yidhaahdo, isagoo heshiis wakhti dheer haysta, maalka intaa leegna geliyey iyo adduunka intaa leeg ee 50-ka milyana, ayuu mar labaad ku soo qaaday weerar ninka la yidhaahdo Inaw Siciid, isaga oo kaashanaya ciyaalka iyo casaabadda fadhida madaxtooyada ee iyagu indhahoodu adduun mooyaanena wax kala arkayn. Hore waxaa uga hadlay guddida Ciise Muuse Den iyo Duco. Annagu haddaan nahay marka beesha Ciise Muuse waannu ka soo hor jeednaa. Inaw Siciidow, dulmiga jooji baannu ku leennahay, xaqdarrada jooji baannu ku leennahay, tani kuu cuntami maysaannu ku leennahay. War wixii aad ka qaadan karaysay dalka Hadday dan guud tahay iyo hadday tahay mashaariic waad horaad u qaadatay. Ninkaa muwaadinka ah faraha kala bax baanu ku leenahay. Xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa inaanay tani ka soconin, tani idinka socon maysaanu leenahay. Dulmiga, dulmiga joojiyaanu leenahay xukuumaddiiana Siciid. Taasaan kaga baxaya.